Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha badan ee halkana kusoo gudbino. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaa ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa laba film waaweyn, kaasoo lagu kala magacaabo Fast and Furious 10 iyo filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan. Haddii aan soo qaadano filimka dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay lagu magacaabo Fast and Furious 10, filimkan waxaa si kumeel gaar ah loogu magacaabaa Fast X, waana taxanihii soo bilowday sanadii 2000, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Sidoo kale waxaa kula jiray jilayaal kale. Sidoo kale filimkan waxaa la iskugu keenay jilayaal weyn ayaa qeyb weyn ka qaatay tan iyo taxanahan markuu soo bilowday sanadii 2000. Haba ugu horeyso ee filimkan gabadha lamaantiisa ku jilaysa ninka lagu magacaabo Vin Diesel, gabadha lagu magacaabo Michelle Rodriguez oo door weyn ka qaadatay filimkan tan iyo marka uu soo bilowday. Sidoo kale waxaa doorar adag ku leh ninka lagu magacaabo Tyrese Gibson iyo ninka lagu magacaabo Rodriguez oo filimkan xiiso badan u yeela, maadaama filimkan inta badan ay ku matalaan dhanka shactirada. Sidoo kale filimkan waxaa doorar adag inta badan ka qaata laba jilayaal ama taxanayaasha inta badan qeybo kasoo muuqda, waana ninka lagu magacaabo Jason Statham iyo ninka lagu magacaabo The Rock. Filimka taxanayaasha qeybo ka mid ah ayaa inta badan kasoo muuqdaan. Qaybtii ugu dambeysay waxaa kasoo muuqday ninka lagu magacaabo Jason Statham, isagoo ku yeeshay muuqaal yariis oo kooban. Sidoo kale The Rock waxaa ugu dambeysay qaybtii sideedaad filimkan kasoo muuqday, balse qorshuhu wuxuu yahay qaybtan 10aad in lagu daro. Sidoo kale filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono sanadka dambe, xagaaga dambe ayaa shaaca laga qaaday in la daawan doono. Sidoo kale filimkan qaybtii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadalhayaa in lagu soo dari doono ninka lagu magacaabo The Rock, balse wargeysyada caalamka waxay sheegeen inuu filimkan iska diiday ninka lagu magacaabo The Rock, maadaama filimkan The Rock uu sheegtay lacago waaliya, balse filimka tiimka filimka iskale balse way ka diideen in ay lacagaha siiyaan ninka lagu magacaabo The Rock, maadaama uu The Rock yahay number one, ninka ugu awooda badan dhankaasi Hollywoodka ama Mareykanka. Balse wuxuu u baahday kharashaad badan inuu filimka ku jiro, maadaama filimkan inta badan uu yahay xarakaad aad u halis badan la sameynayo, actorkan uu yahay actor ugu awooda badan dhankaasi Hollywoodka. Balse filimkan waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Jason Momoa oo ku caanbaxay sameynta filimka Aquaman iyo taxanaha lagu magacaabo Game of Thrones. Hadda filimkan waxa saameyn cirka hadalhayntiisa cirka ayay gashay, maadaama nin awood badan lagu soo daray filimkan ayna xifaaltami doonaa ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Vin Diesel filimkan wuxuu soo hogaaminayay tan iyo bilowgii 2000, waxaana soo waday in ka badan 22 sano filimkan. Balse qorshuhu filimkan wuxuu yahay in lagu soo gabagabeeyo qeybtiisa 11aad oo la daawan doono 2025 ama 2024 ama 2 sano ka bacdi in filimkan qeybtiisa ugu dambeysa la daawado. Sidoo kale filimkan xiisaha badan, sida horena kugu sheegnay, waxaa la daawan doonaa xagaaga dambe ee sanadka 2023 ama bilaha July ama Agosto ee sanadka dambe. Asxaabta, filimkan wixii kasoo kordha waa la soo socodsiin doonaa, waxaana nagala socon doontaan barta Telegramka iyo YouTube-ka aan mar walba ayaan kaga soo gudbino akhbaaraha kala duwan laga leeyahay dhankaasi Bollywoodka ama Hollywoodka. Filimka labaad ee aan soo qaadanayno waa filimka lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, waxaana hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, halka uu ku weheliyo xidiga da'da yar ee lagu magacaabo Tiger Shroff oo looga haray actionka. Filimkan waa filim aad u xiiso badan, aadna loogu wada sugayo dhankaasi waqooyiga Hindiya, maadaama la iskugu keenay rag awood badan, Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay waxaa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey, kaasoo Akshay Kumar ka noqday flop ama disaster, maadaama filimkaas uu soo baxay xilli xun. Waxaana dusha ka maray filimka lagu magacaabo The Kashmir Files oo ahaa filimkii dusha ka maray filimka lagu magacaabo, waxaana hogaamiye ka ahaa ninka lagu magacaabo Bhaskar, balse filimkan flop ayuu noqday. Sidoo kale waxaa ka horeeyay filimkii lagu magacaabo Sooryavanshi oo actorkan uu ku noqday oo ahaa mid uu guuleystay ama gaaray darajada super hit. Sidoo kale waxaa ka horeeyay sanadkii 2020 soo saaray filimkii lagu magacaabo Bell Bottom, kaasoo sidoo kale ka noqday flop. Actorkan waxaa la jeedinayaa filimkan in loo sanadkan in loo imaan doono filmo waaweyn, haba ugu horeeya filimka ee soo socda lagu magacaabo Prithviraj oo soo bixi doona 3da Juun. Sidoo kale bisha September waxaa soo socda filim lagu magacaabo Ram Setu. Actorkana sanadka filimada waaweyn ayaa usoo bixi doona. Sidoo kale filimkan wuxuu qorshe yahay in la daawado 23-ka December 2023. Haddii aan soo qaadano dhanka ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, filimkiisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa Heropanti 2 Oo soo baxay 29-kii Abriil 2022. Filimkan waa ku burburay ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, maadaama filimkan uu noqday flop. Sidoo kale filimkan waxaa dusha ka maray filimkii lagu magacaabo KGF Chapter 2 oo tiyaatarada saarnaa muddo 3 bilood ayaa filimkan ka ganacsi batay, maadaama filimkan uu ahaa filim sheekadiisa aad u liidato. Sidoo kale filimkan agshamada ku jira ayaa loo daawan karaa, balse filimka sheekadiisa waa mid aan xiiso lahayn, maadaama kuwa filmaanta falaqeeya filimkan ay xumaan baahsan ka faaf, maadaama sheekada filimkan ay siiyeen 2 xidig iyo bar ilaa 2 xidig xidig markii lagu qiimeeyo filimada 5 xidig. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu yahay in OTT lagu soo fasixi doono bishan dhammaadkeeda ama 27-ka May ama bisha horaanta bisha June. Sidoo kale filimkii Tiger Shroff filimkiisii ugu dambeeyay waxaa sanadii 2020 filimkii la daawaday ee Baaghi 3. Haddana 2 sano ka bacdi ayuu wuxuu la soo laabanaya filimka lagu magacaabo Badmiya Jodian la daawan doono 2023. Balse filimka waxaa ka horeeya filimka lagu magacaabo Ganapath oo soo bixi doona December 2022. Sidoo kale filimkan waa filim aad u xiiso badan, aad loo wada sugayo, maadaama laisku kan laba xidig aan kala dhicin Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu yahay in mar dhow la shaacin doono jilayaasha kale ee kala soo muuqan doona labadan xidig. Hadda si hordhaca waxaa loo faafiyey Akshay Kumar iyo Tiger Shroff inay filimkan hogaamiye ka yihiin bas, balse qorshuhu wuxuu yahay toddobaadada dambe ama bilahan dambe in si toos loo sheegi doono dadka kala soo muuqan doona ama doorarka supportingka filimkan dadka qaadan doona. Asxaabta, wixii kasoo kordha waa inla soo socodsiin doonaa. Si weyn halkaan nagala socda. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Sidoo kale fadlan muuqaalka sii share garay si uu u gaaro saaxiibo badan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.